Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya iskorimaad dhexmaray ciidamada deegaanka ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Madax Gisi oo ka tirsan galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Iskorimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar ku qaadeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsan aaggaasi dhinaca maaliyadda, waxaana la sheegay in halkaasi khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay iskorimaadkaasi. Hal ruux ayaa lagu soo waramaya oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inuu ku geeriyooday, mid kalena dhaawac uu soo gaaray, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Sidoo kale dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in dhaawacyo ay ka soo gaareen iskorimaadkaasi dhexmaray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Maxamed Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gamboole, ayaa ka warbixiyey dagaalka maanta dhacay una dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaanka Madaxa Gisi waxaa ka dhacay maanta ciidamada dib u xoreynta galbeedka Hirshabeelle qolo khawaariijda meesha ku beegsaday madaxda maaliyad Madaxa Gisi, halkaasaa kusoo dilnay. Waxaa meeshay dhaqaale ka qaataan arbaco kasto, suuqa ayaga u rugaysan yahay, ummaday ku dhibaateynayeen. Marka ayaanta howlgalkaas inaan sameyna maanta Ilaahay nagu guuleeya. Marka wax dagaalana dhex mara, xabada iska horjeeda oo isdhaafa meesha ka dhacday, halna waa ka dhaawacnay, halna meeshaa ku dilnay, qorigii waa kasoo furanay iyo baaga, intii kalena waaba kala carareenba. Ilaah nagu guuleeya. Wax khasaaraha saacaas dhulka goobta kuma arkin, laakiin kadibaa dad na leeyihiin shacaba walax dhaawacay, wax saas noo sheegeen, saddex ruux camala. Deegaanka qof gacanta ku haysa male, ayagana way iska carareen, anagana hadda dib aan ugu soo laabano. Insha Allah maalmaha nagu soo aadan waxaan rabnaa in annaga meesha ka talinaba 4 iyo 10 ka dambayso.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaanka Madax Gisi ayaa lagu soo waramayaa haatan inay degan tahay, balse haatan ma jirto cid ku sugan labada dhinac ee maanta ku dagaalamay deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.